Safar isagoo u khaasa ayuu baxay Muuse Biixi Cabdi. Markaa waanu sii dhaweynaynay, dee xisbigii Kulmiyaanu nahay, waa madaxweynahayagii hore. Maxaan kugu idhaahdaaye, xaqna wuu leeyahay in la shafro, la karaameeyo, lasii dhaweeyo. Saasunbuu ahaa safarka hore Muuse Biixi Cabdi. Markaa mar haddaan ahaa golihiisii wasiirada, karaamo badana siiyey intii uu xilka hayay, kursigaan kula fadhiyey, maxaan kugu idhahdaaye, aad uu ahaa qof aan sharaf iyo karaamo u hayo. Mar walba waxaan dhihi xisbigiisii waanu sii dhaweynaa, waanu soo dhaweynayna. Dastuurkuna uu siiyey, qarankana uu ku leeyahay. Madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaanna qarankuu soo shaqaynayaa, isaguna waa madaxweynihii qaranka. Maalintiisa waanu soo dhaweynaynaa, waayo qarankaa la wada leeyahay, waa madaxweynihii qaranka. Markaa fikrada ay sheegayaan miidiyo anu ma aaminsanay, waxaan aaminsanahay inuu hawlu qaranku leeyahay uu ku maqan yahay.
Mujaahid Yurub Abiib, shalay waxaad ka mid ahayd waftigii galbiyey madaxweynihii hore ee Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo dalka Imaaraadka u kicitimay. Bal madaxweynihii hore iyo safarkiisa shacabka reer Somaliland isweydiinaya.
Horta niyo madaxweynihii hore, dee sidaad adigu ogtay, safar buu u tegey, maxaan ku dhahdaa, Imaaraadka, weliba uu casuumad rasmiga ka helay, sidii dee aynu arkaynay. Maxaan kugu dhahaa, iyadoo dee diyaarad khaasa loo soo diro uu ku duulay. Dee madaxweynaheeni qaranku weeyaan, madaxweynaheeni, maxaan ku dhahdaa, Cabdiraxmaan waa madaxweynaha imika xilka haya ee madheydka u haysta Somaliland. Koley safarkiisaas wuxuu ku saabsan yahay dana qaranku leeyahay buu u baxay, sidaasaan anigu aaminsanahay. Madaxweynaheenii hore Muuse Biixi Cabdina dee xurmad iyo sharaf uu nagu leeyahay dastuurkaas iyo qarankaas iyo anigu xusbiyahan baanu dadkiisii la shaqaynayay baanu nahay. Sidaa awgeed baan sidaan anigu aan wararka ku hayo, safar isagoo u khaasa ayuu baxay Muuse Biixi Cabdi. Markaa waanu sii dhaweynaynay, dee xisbigii Kulmiyaanu nahay, waa madaxweynahayagii hore. Maxaan kugu idhahdaaye, xaqna wuu leeyahay in la shafro, la karaameeyo, lasii dhaweeyo. Saasunbuu ahaa safarka. May, anigu fikirkaa ma qabo. Madaxweynihii horena karaamadiisii iyo, maxaan ku dhahaa, karaamadiisii baan kusii dhaweynay iyo xukunkayagii. Weliba aniga Yurub markaan ahay si khaasa ayaanu jecelay madaxweynaha Somaliland ee hore Muuse Biixi Cabdi. Markaa mar haddaan ahaa golihiisii wasiirada, karaamo badana siiyey intii uu xilka hayay, kursigaan kula fadhiyey, maxaan kugu idhahdaaye, aad uu ahaa qof aan sharaf iyo karaamo u hayo. Mar walba waxaan dhihi xisbigiisii waanu sii dhaweynaa, waanu soo dhaweynayna. Dastuurkuna uu siiyey, qarankana uu ku leeyahay. Madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaanna qarankuu soo shaqaynayaa, isaguna waa madaxweynihii qaranka. Maalintiisa waanu soo dhaweynaynaa, waayo qarankaa la wada leeyahay, waa madaxweynihii qaranka. Markaa fikrada ay sheegayaan miidiyo anu ma aaminsanay, waxaan aaminsanahay inuu hawlu qaranku leeyahay uu ku maqan yahay. Safar isagoo u khaasa ayuu baxay Muuse Biixi Cabdi. Markaa waanu sii dhaweynaynay, dee xisbigii Kulmiyaanu nahay, waa madaxweynahayagii hore. Maxaan kugu idhahdaaye, xaqna wuu leeyahay in la shafro, la karaameeyo, lasii dhaweeyo. Saasunbuu ahaa safarka hore Muuse Biixi Cabdi. Markaa mar haddaan ahaa golihiisii wasiirada, karaamo badana siiyey intii uu xilka hayay, kursigaan kula fadhiyey, maxaan kugu idhahdaaye, aad uu ahaa qof aan sharaf iyo karaamo u hayo. Mar walba waxaan dhihi xisbigiisii waanu sii dhaweynaa, waanu soo dhaweynayna. Dastuurkuna uu siiyey, qarankana uu ku leeyahay. Madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaanna qarankuu soo shaqaynayaa, isaguna waa madaxweynihii qaranka. Maalintiisa waanu soo dhaweynaynaa, waayo qarankaa la wada leeyahay, waa madaxweynihii qaranka. Markaa fikrada ay sheegayaan miidiyo anu ma aaminsanay, waxaan aaminsanahay inuu hawlu qaranku leeyahay uu ku maqan yahay.
Mujaahid Yurub Abiib, shalay waxaad ka mid ahayd waftigii galbiyey madaxweynihii hore ee Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo dalka Imaaraadka u kicitimay. Bal madaxweynihii hore iyo safarkiisa shacabka reer Somaliland isweydiinaya.
Horta niyo madaxweynihii hore, dee sidaad adigu ogtay, safar buu u tegey, maxaan ku dhahdaa, Imaaraadka, weliba uu casuumad rasmiga ka helay, sidii dee aynu arkaynay. Maxaan kugu dhahaa, iyadoo dee diyaarad khaasa loo soo diro uu ku duulay. Dee madaxweynaheeni qaranku weeyaan, madaxweynaheeni, maxaan ku dhahdaa, Cabdiraxmaan waa madaxweynaha imika xilka haya ee madheydka u haysta Somaliland. Koley safarkiisaas wuxuu ku saabsan yahay dana qaranku leeyahay buu u baxay, sidaasaan anigu aaminsanahay. Madaxweynaheenii hore Muuse Biixi Cabdina dee xurmad iyo sharaf uu nagu leeyahay dastuurkaas iyo qarankaas iyo anigu xusbiyahan baanu dadkiisii la shaqaynayay baanu nahay. Sidaa awgeed baan sidaan anigu aan wararka ku hayo, safar isagoo u khaasa ayuu baxay Muuse Biixi Cabdi. Markaa waanu sii dhaweynaynay, dee xisbigii Kulmiyaanu nahay, waa madaxweynahayagii hore. Maxaan kugu idhahdaaye, xaqna wuu leeyahay in la shafro, la karaameeyo, lasii dhaweeyo. Saasunbuu ahaa safarka. May, anigu fikirkaa ma qabo. Madaxweynihii hore karaamadiisii iyo, maxaan ku dhahaa, karaamadiisii baan kusii dhaweynay iyo xukunkayagii. Weliba aniga Yurub markaan ahay si khaasa ayaanu jecelay madaxweynaha Somaliland ee hore Muuse Biixi Cabdi. Markaa mar haddaan ahaa golihiisii wasiirada, karaamo badana siiyey intii uu xilka hayay, kursigaan kula fadhiyey, maxaan kugu idhahdaaye, aad uu ahaa qof aan sharaf iyo karaamo u hayo.
Mar walba waxaan dhihi xisbigiisii waanu sii dhaweynaa, waanu soo dhaweynayna. Dastuurkuna uu siiyey, qarankana uu ku leeyahay. Madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaanna qarankuu soo shaqaynayaa, isaguna waa madaxweynihii qaranka. Maalintiisa waanu soo dhaweynaynaa, waayo qarankaa la wada leeyahay, waa madaxweynihii qaranka. Markaa fikrada ay sheegayaan miidiyo anu ma aaminsanay. Waxaan aaminsanahay inuu hawlu qaranku leeyahay uu ku maqan yahay.